Corona muxuu ku baday? Waa su-aasha ibafur ku ah barnaamij wacyigelin ah oo habeen kasta kasoo gala channelka Laki Wacays Podcast. Barnaamijkan ayaa ah bridge-ka ama buundada isku xidhaysa dadka masaafo ahaan ay duruufaha caafimaad kala fogeeyeen, annagoo ka duulaynaa halku-dhegga kala fogaanshaha jidhku kama dhigna kala go'a bulshada. Haddaba, si aad u macmiilato barnaamijkan macluumaadka badan xambaarsan, fadlan meesha guduudan guji, kambaleelka ama koortana ku darso. Haddii aad nasiib u yeelan weyday in lagugu martiqaado barnaamijkan, fadlan Corona wuxuu ku baday qaybta faallooyinka noogu reeb iyo wixii kala ee tale iyo tusaalooyina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada noogu helan. Kusoo dhawaada barnaamijkii taxanaha ahaa ee la magac baxay Corona Muxuu Ku Baday. Barnaamijkan oo aad ka daawataan channelka Laki Wacays Podcast 7da fiidnimo ee wakhtiga UK. Barnaamijkan ayaanu had iyo jeerba diiradda ku saarnaa cudurkan dilaaga ah oo saameynta ku yeeshay bulshada dhexdeeda, iyadoo aanu si lama filaana qadka telefoonka kula xiriirno hadba qofku wakhtigu noo saamaxo. Caawa waxaan si kadisaa qadka telefoonka kula xiriiri doonaa, hadduu Allah awoodda leh inoo ogolaado, waa wariye, waa fanaanad caan ah ee aad wada garanaysaan, Kaltuun Muuse Cabdulaahi, ee daawasho wacan.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Laki, ii waran.
Kaltuun Muuse Cabdulaahi, maay waryaheena, fanaanadeena, iyo war xabiibti, see tahay? Ma fiican tahay?
Qoraxa, ii waran, fiican tahay, alxamdulilahi.
Alxamdulilaah. Ramadaankii baan sogootinaynaa, soo maha?
Walaa ilmihii ugu dambeeya lagu sii jiraa malaha, ducadii waa fadhiday iyo tasbixii.
Kaltuun cadee, iyo war, see tahay? Ma fiican tahay?
Laki.
Ha.
Waxaan imaanba waan fadhiyey, salaadii waan ka bixi waayey, waxaan isleeyahay bal hadda inaad aragtid Laylatul Qadriga.
Sheenada koronina waa jiraaye, waxaa istira bal iska duceyso, 10kii dambaa lagu jiraaye.
Oo wallahi dadkii waa lasoo qabqabanaya, Laki, balaqdaasun baa la hayaa, xaaladdu waa cirka.
Cabsi cabsi.
Allaha sahle.
Kaltuune, live baad qadka ugu jirtaa oo bulsho weynta Soomaaliyeed waa ku dhagaysanaysaa.
Waa ciyaaraysaa, like life maxay aniga like maxaa tiri, Laki? Life baad ku jirtaa?
Livekii baad ku jiraa, kii Facebook ma hayaa?
Hee.
Livekii ahaa baad ku jirtaa, bulsho weynta Soomaaliyeedna waa ku dhagaysanaysaa. Kaltuun Muuse Cabdulaahi inay hadlaysane dee waa wada maqlayaan dee. Barnaamijka Corona Muxuu Ku Baday, kusoo dhawow.
Walaalay, horta Laki, aad baan kuu salaamaya. Waxaan islahaa Laki caawa tooyo u soo duciyey xilligan naga soo garaacaysa kow dhanaa jirtin waa ku jiray.
Waxaa ii duceeyey horta waalidkeyna, waa ii duceeyeen marka ugu horeyso.
Hay, tayduna way kugu socotaa.
Ummadoo dhan, islaamka oo dhanna ma dhibo, waa ii duceeyeen, inkastoo shaxshaxley shide isaga kay bixisa, waa iska fan adiga. Xaajigaygana wuu ii duceeyey.
Dhinac ka laabo.
Taadana waa kama marna, xaajigaygana waa ii duceeyey. Intaa qofkii isku hala maxaa umalaynaysaa?
Wallahi walaali, waaba nimca Allah.
Marka barnaamijkii baan kugu soo dhaweynayaa. Sheenada qeybtii gaadmada dabcan waxa weeye waa macruuf bay hadda noqotay, oo qofkii aan wacaba hadda intaasoo dad ah hadda maysan iga qabanin. Adiga three times iga qaban weyda, markii afraad Ilaah baa iigu ka duwa, waa ka waa iga qabatay. Markii iigu dambeysay waxaan islahaa yah.
Habeenkii qoday, habeenkii soo jeedana, habeenkii waan shaqeeya, Laki, moogta.
Oo saddex mar maxaa iigu dhageysatay marka haddii aa shaqayso in adeere?
Wallahi walaalay, malaha check up iyo waxbaan ku jira oo soo warwareegayay.
Ma cabsoonaysa? Wariyaa tahay, waa runtaa dee, cabsoon maysa adigu, I know.
Maya, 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 waxa cabsi wax ma jirto, xitaa dadkaaga haddaan xidhaa waxaa ku nool Laki iyo sadaqadii warwarinaysaa. Waa salaamaya horta bulshooyinteeda daawanaysa, aad baan salaamaya.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Abbaay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkii Corona Muxuu Ku Baday. Su-aashana haddaan kuu weydiiye adiga Kaltuun ah, Kaltuun, corona muxuu ku baday?
Corona, Lakiyay, wuxuu baday horta wuxuu baray cunto karis.
Cunto karis?
Haa.
Ewel cunto ma karin jirin?
Walaalay, cuntaa weli waan karin jiray, laakiin iminka saan cuntada isu baranay. Ismaanaan aqoon berigii hore. Kawdhe. Hadda waxaan ku iri kitchenkiiba ma taaganaya, waa ka bixi karnaa, laakiin intaas kitchenka iyo shopka waa ka dhexeeya. Orada cunto soo qaad iyo kitchenka.
Haye, double bay noqotay cunto karintiiba, waxay noqotay dee laba jibaar.
Maya, sidii berigii hore loo xiiseyn jiray baan imanka waxaa noqotay extra xiiseyn baa imanka noqotay cuntadii gashay. Marka horta cuntada waan isku arkay. Wax kaloo aan isku arkay waxa weeyaan shaki. Mar allaali markuu gabolku saa u dhaco laabta isu qabanaya, Lakee. Saas oonaya tawxeedhe. Miyuu kugu dhegan yahay? Daaqadaha tala naqasku miyuu kugu dhegan yahay? Habeen walba corona ayaa ku baryan waa caafimaad.
Adigu sida Laki oo kale neefta ma raadisa, ma fiirisa horta bal inay complete wixii oo dhan inay hade inay wada joogaan neefta iyo adduunka oo dhan inaad caadi aad tahay? Waxa corona wax badan buuna badaya, allo ana la wareysanay. Haye.
Adooyan la wareysan, waxaan ku irtaa habeen walba markuu gabolku saa u dhaca, Lakii, ama 9-ka habeenimo ku taagan tahay. Ayuunbaa waxaan ku arkaa laabta lagaga fadhiisanaya, sadaqadoo dhufuraya laabta. Coroniyo waa kan maanta buu kale habeen walba.
Habeenka unbuu kusoo raadsanayaa.
Ta kale, walaalay, badan waxa weeyaan saasun baan u furayaa social media iyo inaa lillahi inaa lillahi raajicuunta socota. Inaa lillahi naa dadkii socdee. Dadkii dhammaaday.
Nagasti waa adiga unbaa is leedahay.
Dawal meelad arag geeridan 24-ka saacadood la kay socota.
Waa arkay, nacam.
Yaa.
Hadda dad waxaa jiraan fanaaniin ahoo i dhaheen aniga Kaltuuney, Lakiyay, Facebookgaagaba waxaan ku nacnay, Allah u naxariistaan ku nacnay Facebookgaaga. Maalin Ilaahay keena, adigu dadka dhintay subaxdii miyaa raadisaa oo aad soo aruurisaa oo Facebookgaaga soo sharaxdaa? Dad iyo yara fanaaniin xataa waa jiraan, Allah u naxariistaan, Facebookgaaga dhan ba aan u nacnay inaan pagekaaga aan galno mase maxaan ku rahdaa profilekaaga.
Maxay ugu naxayaan? Dadkii baa socday, waa way ka baqayaan bay geeridii bay ka
Way baqanayaan, haa, way baqanayaan, waa ka baqanayaan.
Waxa weeyaan geerida laga baqayo. Marka dadka dee ha iska shaqaystaan, laakiin dadka waxaan leeyahay wataas saasaa loo wada soconaya, wallaahi.
Saxiix. Kaltuunay, maxaa kula yaab badnaa ee aad la kulantay inta uu jiro cudurkan dilaaga ah ee corona?
Waxa iila yaabka badnaa? De horta dadkaa dhimanaya, walaalay, naxdinun bay igu abuureen. Everyday markaan dhaaw kala qaado 19 qof oo saasun loo weerinaya lay dhinta waan arkay, walaalay. Oo waa iska yara, waxa weeyaan waa naxdeen. Waxa kale igu yaabka badnaa waxa weeyaan inaad isxidxididuna feejignaatid. Lakee haddaad saa adoo magaalada maraya sankaaga iyo afkaaga u taabatid, cun caadiya kugu dhacay. Markaasaad sankii ku meersan bif, markaasaad indhihii, markaasaad dhawaan taabto, wakaasuu igu dhacay, shaki shaki. Gacantii iyo indhi, gacantii iyo wejigii la kala ilaalinayo. Mucjiso ka weyn may jirtaa?
Maya, wallaahi.
Ya.
Ma jira. Kaltuune, maxaad isku madadaalisaa maadaama guriga la joogo inta aadan shaqaynaynin? Dabcan hadda waa shaqeeyaabaa tiri adigu, laakiin wax madadaalaa ma jira mase maalintii o dhan aa guriga joogtaa, sax?
Lakii maalintiiba guriga jooga, daxafna waa hurda, xafna waa soo jeeda, waa aniga karin garanaya, cuntada karinaya, sii diyaar garoowayo moogtaa.
Cuntadaasaa isku madadaalisaa marka.
Laakiinse waxaan intaa aanan shaqaynaynin, ayaamaha aanan shaqaynaynin, filmaha waxaan daawadaa Turkiya aan weligay daawan jirin baa iminka coronay bara oo Soomaali ku hadlaya. De kuwaas maan iskaga qoslaa, maalin dhan daawadaa.
Madadaalo intaasaa ka dhigataa.
Madadaalo intaasaan ka dhigtaa.
Waa gartay. Kaltuun Muuse, ma jiraa wax isbedel oo ku yimid noloshaada cudurkan dilaaga ah ee corona intuu socday?
Walaalay, dee haa, kolley isbedel weyn ugu yimi. Waa tan meelba noloshii oo dhan baaba isbedel ku yimi. Oo adigan baqaya, oo adigan is ilaalinaya, oo adigan shaki ka qaba, oo adigan habeenkii corona kugu dhacaya waagiina aad caafimaad qabtid.
Waa adigan caruurtaadii ka cararayo.
Oo adigan, waxaan ku adiga carruurtii is ilaalinaya, lahay taabanin kala yaacayo.
Waa gartay.
Marka walaal, isbedelkaa ka weynimo ma jirte, laakiinse haddana wax Ilaahay inoo keenayo.
Waa gartay. Kaltuunay, maxaad is oran kartaa hadda cudurkan corona hadduu baxo oo bandowgana laga qaado, sidee isdhexgalka bulshada, sidee aan isku aamini karnaa oo aan laisugu imaan karaa oo sidii hore loo noqonayaa?
Way adkaanaysaa, laakiin aad iyo aad bay u adkaanaysaa, laakiin haddana inagu Soomaali baynu nahayo. Waxaase kanaynu ku iloonaa soomaalida aad iyo aad u iloosho dhow yahay.
Waxaa la dhihi jiray mafoolba ilowsho dhowa miya sheenadaas miya?
Tabtaade waxaan ku yiri maamadaasi Soomaalida toos.
Umul miyay ahayd horta maamaadi? Horta maxay ahayd? Ilowsho, ha, ilowsho dhowaa ma umulba? Ha.
Marka waynu iska ilooweyna, Soomaalida aad bay deg deg bay wax u ilowdaa. Marka waxaan ku yiri halkayna waynu heelada ka tumanaynaa de inay dad inaga tagaan, inay dad inaga dhinteen, dhibaatadiina soo martay corona sheegaysaa, adigu waad arki doontaa, bil baa lagu ilaawaya.
Waa gartay. Kaltuunay, maxaad kula talin lahayd bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa adigoo fursadan qaaliga ka faa'iidaysanaya?
Bulshaweynta Soomaaliyeed ay dhegeysanaysa horta aad baan lakay oo salaamaya. Waxaan u dirayaa fariin khaasa bulshada ku nool wadankeenii ee Soomaaliya. Hadda waxaa layihi karoonihii baa gaadhay oo waa tanoo maalin walba waxa layihi tan qofbaa ku dhimatay. Walaalay, meelaha qaar waxaa lagu leeyahay dadkii wax laga qarinayaa, dadkii dhintay baa la qarinaya. Oo koronihii baa dadkii waxay u qaatay yacni wax mucjiso ahoo la qariyo, irona waxay ka tahay magaranay, waa la qarinaya. Marka haddii aan la iswargelin, haddii aan la isu sheeginin dhibaatada meesha ka jirta, wixii way sii fidayaan unoo la qariya. Oo koronihii dadka wuu kusii fidaya. Marka dhibaatada meesha timaada iyo dadka dhinta in dadka loo soo bandhigo oo loo sheego si dadkii kalena u feejignaadaan oo u baqaan oo isu ilaaliyaan weeyaan. Dee inagu waxaan wada ogtahay wadamadii hore maray baa saa u dhammaaday, inagu halkaynu taagana lakii wada ogtahay. Hadduu inagu fido walaal, dee maxabad baa inaga hadhaysaba. Si yaroo aqaskayna lagaga guraxta ma haysane.
Saxiix.
Saxiix, wallahi aad baan uga ururaa, wallahi saan halka uga ururin baa xaggaa uga ururaa.
Waa wada walwalaynaa, Ilaahay cudurka ha ka qaado meel walbay Soomaaliya ay joogtay, inta muslin ahba dee muslin gaalba Allaha naga qaado. Kolley kolley waxa weeye ummadii in Ilaahay uuntay baanu wada nahay. Kaltuun, aad baad u mahadsantahay sida quruxdoona barnaamijka caawa aad igala qayb qaadata adigoo ku jira shaqa oo misna kadisna aan kuu soo wacay, laakiin dee weriyaa tahay, fanaanad baa tahay, hadalku dhibi maayo. Waxa weeye aad baan kuugu kalsoonaa in aad ka baxsan kartana, dee waaban ogaana, soo maaha?
Laki, aad baan kuu salaamaya, adiga iyo bulshooyintaada kugu xiran ba aad baan idin wada salaamayaa.
Asalaam.
Qayb baan idinkaga tegayaa. I love you guys. Mar walba mar walba joogtaan ba is ilaaliya.
Maasha Allah.
Wejigiina iyo gacmihiinana kala ilaaliya.
Thank you, thank you. Aad baad umahadsan tahay, Kaltuun. Waxaanu ku leeyahay habeenku ha kuu wacnaado. Ramadaanulkariim, xabiibti.
Ramadaan kariim, xabiibti.
Ayo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, guntii iyo gunaanadkii barnaamijkii aan ugu magac darnay Karoona Muxuu Ku Baday caawa intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Ballanteenu waa 7da fiidnimo ee habeen dambe ee wakhtiga UK. Fadlan haddaad nagu cusub tahay dheh subscribe, haddii aad tale iyo tusaale noo haysana commentiga fadlan. Waxaan idinkaga tegaya anigoo Laki Xaaji Wacays ah. Asalaamu calaykum, Ramadaanulkariim.